Asxaabta soo dhawaada, waa laga nasanaa koobka adduunka final Argentina waxaas la tageen Faransa. Marka waxaan rabaa wax yar inaan ka hadlo suuqa, yani maadaama lagu laaban rabo Premier League iyo Serie A-dii ila League, hogaamiyaashii Premier League-na ay sanadkan carcar yihiin. Arsenal hadda wararka ka cadcad waxay la soo wareegi rabaan ama u dhow yihiin, qarka u saaran yihiin tareenka adduunyada. Markaa tareen dhahay tarimada casriga Chineska ay wataan nin ku orda Luka Modric ninkay dhahayaan oo Shakhtar Donetsk ku dhelay Ukraine-ka. Ukraine saa ogtihiin sanado markii la joogo nin khataraa ka soo baxo. Haddaa ku laabto xilligii Domenikov ay kasoo bixi jireen Shevchenko iyo Rebrov iyo Leko nin la dhihi jiray iyo Adam nin la dhihi jiray iyo Khataraa jiri jiro.
Pavlyuchenko.
Marka waxa waaye ninka la dhahayo Andrei Shevchenko Milan oo imaaday, khataro noqday, waa aragteen wuxuu ku guuleystay Ballon d'Or, wacdaro champion uu qaaday, kadib Chelsea iska aado. Hadda ninkan Luka Modric la dhahayo nin banaankiisa ku dhaco waaye, waa nin Ukraine Shakhtar oo kasoo baxay, Arsenal lala wareegayso. Hadda xaafadoodii xataa waxa waaye dagaalay dhibaa ka jiraan, meeluu ku hoyda xataa waa laayahay. Ninkii ishaag lahay Shijango ayaa qalqaaliyey, isku xaafad ay ahayn deris waagii hore, deris laba guri isku soo horjeedo, sida Cabdo Goobay Joy Camar, laba guri isku soo horjeedo caadi. Marka wuxuu dhahay ayay kooxda imaa, kooxda waa ku baahan tahay. Hadda midkaa Martinelli lahayo nooba ka dhigaaba, Martinelli kan lahayo nooba iskaa Jos dhaawac maano adi nooba gala le ninkaa. Markaa Arsenal waxay soo wareegi rabtaa diyaaradda aado Air France noo dheli jiray oo ninkii la dhihi jiray Paris. Hadda ninkaana keennay, dhulka dhan wuu jabsanaa, dhulka dhan. Premier League waxa waaye rajo dambe ha ka qabanina, rajo soo laabashaa ha ka qabanina. Arsenal waxay la wareegtay Luka Modric. Waxa waaye markaa tarin dhahay fahma tarinka orodkiis waa ogtihiin, ninkan orod iyo goosmo farsamo waxa waaye goosmadii ishaag ee Dilson maahan oo goosmo waxa waaye dhaqaaq Mbappe ma la yaabaysiin adduunyada. Hadda waxaa la yaabi doontay ninkan Luka Modric lahayo. Sidoo kale Arsenal waxay rabtaa Vlahovic, noobii Juventus waagii horena diidayo, hadda baryo wada iidu iyo hoos taleefon qararaf an iqaata Juventus eber waaye, meeshan waa ku daalay, horyaalka Talyaani caajis waaye, oo garoonka waxa waaye ishaag dhoobada ee meeshan ku yaallo Kenya oo leerta dabeesha ka dhacaysa camar, horyaalka Talyaani wuu ku caajisay. Hadda wuxuu rabaa Arsenal, asaga laftigiisa wada hadalaa la socdo. Sidoo kale Joao Felix ay rabaan u dhow yihiin. Joao Felix Atlético Madrid ma dheelaayo dhaha, laakiin nimankii Manchester nala soo galay. Manchester hadday nala soo gashana khatarteeda leedahay. United lacag way haysataa, Arsenal xoogaa lacagta waa ku adagta, mid baqiila akoon ku fadhiyo, qasnada inuu furo waa dhib badan tahay. Marka ninkii Joao Felix Manchester sidoo kale waxay rabtaa Ramos mid lahay shactiradaas ani horta waa ku farxay, midkii hat-trick Portugiis ku dhalay cunugii yaray. Manchester kaasna way rabtaa. Kaasi hadda maxay isdhaameen muddiya xataa xoogaa dhaqdhaqaaqa fiican oo maanta kaas iyo maxaa ku tilmaamaa nin aa ku tilmaamaba aqaaniba, nin iska taagan ii sheega siin Camar, nin alwaaxa Camar waayo, wax kale uu haayo male. Kaasay Manchester maanta iyadoo Rashford iyo Sancho haysatee kaas rajo ka gashay United. Joao Felix waa macquul, laakiin kaas inay rajo kaa gasho United dib u dhacay ka mid tahay, dib u dhaca ay samaynayso. Sidoo kale ninkii Ronaldo ahaa iyo Manchester burisay, iska tag dhahday, suuq la'aanta haysatay, kooxdiisii hore Real Madrid wuxuu dhahay ii camira, way u camireen anila almitay, isaga wiilkiisa way la almiteynayaan. Hadda Real Madrid qalqaali ugu jiraa inuu uu dhaho seasonka inta ka dhimana nii dheelo, lacagta xoogaa dhimo, aan isku kala kiciyo meeshan. Florentino Perezna saaxiibo waay inuu dheelo Ronaldo oo badan tahay uu Real Madrid ku biiro oo ka mid noqdo qayb. Real Madrid waxay la wareegtay cunug oo Brazil u dhashay, haddaa arrimaha Real kusii jiro, oo Endrick may dhahayeen, oo qalweyne ah, khatartiisoo wataa, 24 kusoo biira, laakiin hadda way la socdeen 72 milyan isku duub, 60 hadda iyo 12 cashuurta waxaas 72 adi iska dheh. Ninkaas Vinicius Junior waa la yaabaneen, Rodrigo la yaabaneen, kaasi haddaa sii keenin amuurtiisa wataa. Real way ka fikirtaa, 6 sane ka saxiixatay. Nimankan cadcadka boqortooyada meel dheer wax ka eegaan, ninkaasna way la soo wareegi rabaan. Hadduu dhinacaas kaa galaa waa asagoo wax bursaana waa arkay weerarka. Sidoo kale Chelsea waxay la wareegtay kii xalay Faransiiska dhexda uga dheelayo, Fofana maa la dhahay, ayadan wala saxiixa rabtaa. Waxay dhaheen kaanta dhaawac waaye, ninkaa mashadooyin waa ii sheegay Georginaha dhex fiican ma haysani, Galhareeriya noo joogo, hadda Dhuusamareeb inaa keenna waa dhaheen Fofana mid Fofana keeneen, dhexday kasoo dhigteen, xoog weyne waaye, wax dhan waa dardaraa, laakiin inuu ku wareero Bukayo Camara ka baqaa, Bukayo Camara inuu dhexdaas dhan ku wareero. Chelsea nimankii Faransiiska ka keenta badana waa ku fashilmaanba dhexda, inay Premier League ka keensataa fiican. Marka wax waaye waxyaabahaas waxay kamid yihiin isku suuqa arrimihiisi ayay kamid tahay. Markaa soo dhawaadan leeyahay, muhiimadda ugu wanaagsan videogan igu duban waxa waaye Arsenal inay la soo wareegtay xidig ugu fiicnaay ee suuqa lagala saxiixdo January.